Waa iska ogaa awalba doontaas inay gadoomayso. Doon rag wadda, rag Irir Samaalaah iyo gabdho Irir Samaalaah ayaa gadoontay oo badda Indian Ocean agtooda ku gadoontay. Ilaa hadda dhimasho iyo dhaawac laima sheegin, laakiin si xunay u gadoontay. Doontaas waxaa waday oo isteerinka hayay Cigalaholey, Daahir Calasowna gadaalu ka saarnaa, dad kalena dhexday fadhiyaan, gabdho iyo wiilal u badan. Doontaas ayada ah siday u gadoontay warbixin laga soo daayey ayaa halkan kaaga sii daynayaa. Ii sheer gare.
Daahir Calasow nama sinna, ilaahayna nama simin, meel ahaan uma simin, darajo uma simin. Daahir Calasow boqorna ma ahan, boqorna ma noqon karo. Boqor ninka markuu noqonayana waa in beesha Sacad ay soo doorataa, ay noo keenaan oo yidhaa ninkan boqor waa. Daahir Calasow sidiisaba nin waxna magacaabi kara, nina wax magacaabi kara, waxna diidi kara maahane. Nin mili oo maskiin ahoo deelba ku nool waay. Asagaasaa wuxuu u baahan yahay in la difaaco Soomaaliya oo dhan eedka. Daahir Calasow horta waa nin youtuber ah ee dad badana dhib u geystay Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda aan laga wada hadlin.
Jirtaa inaad lacag isku qabateen Daahir?
Wax lacaga Daahir aan isku qabana male. Aniga Daahirna weligay xataa lacag isku qaban mayno.
Waa tahay. Irir Samaale waxaad qeyb ka wada ahaydeen Daahir Calasow oo boqorkii Irir Samaale aad ku sheegteen. Daahir Calasow waxa uu sheegay dhowaan in gebi ahaanba aadan ahayn suldaanka Irir Samaale, keliya aad tahay xubin ka tirsan Irir Samaale. Arrintaas see u aragtaa?
Waa arrin fiican. Daahir Calasow horta waa nin youtuber ah ee dad badana dhib u geystay Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda.
Soo dhowaada. Marka doontaan idiin sheegayay oo Irir Samaale siday, horta Cigalahoolayaa waday, ilaa Hargeysuu la tegey, meel kastuu la soo maray, Muqdisho intuu kala duulay. Qadiyadda biniaadamka, qofka biniaadamka qalbigiisa ku jirta, horta qadiyad ma xumaato, dhalashana ma isma beddesho, laakiin qofka raba inuu hoggaan noqdo waa inuu noqdaa qof ka dheer nin NGO ku wata hoggaankaas oo mashruuc aruursanaya ama lacag iyo dhaqaale ku raadinaya. Waa inuu ka dheeraadaa, waa inuu noqdaa qof ay qadiyaddu dhab ka tahay, waa inuu noqdaa qof ay run ka tahay qadiyaddu oo waxa uu raadinaya ka run sheegaya, hadduu baahdo iyo hadduu dhargana iyo haddii la caayo iyo haddii wax walba ku hor yimaadaan noo adkaysan kara. Laakiin marka hay'ad NGO wato oon rabo inaan dadka madaxdaayo kusoo baarto, qolo walbana iridkeeda la igu furo, magaca guudna aan ka dhawaajiyo, dadku ima yaqaanaan dee, albaab walbana waa la ii furayaa, soo dhaweeyaa la leeyahay. Ninkii xil guntada ahaayaa wata waxaan, soo dhaweeyaa la leeyahay. Cigalaholey horta qadiyadka ma ahan Irir Samaale. Barnaamij Daahir Calasow uu watay oo Daahir Calasowna uu rabay inuu wax ku baarto oo inuu wax ku baarta rabay. Daahir Calasow wuu xoqan yaqaanaa kaararka dee social media ku barta, laakiin Cigalaholeyow yaa ku baray adiga? Daahir Calasow kaar uusa xoqan ma jirtaba, social media ku yaqaanaa dee, waaba nin activity oo social media sida wax looga xoqda yaqaana. Laakiin barnaamijuu Daahir Calasow wax ku xoqon rabay oo safarkeedii ka baaqday aa Cigalaholeyow laguu dira, dhaqaalihii aa ka soo qaaday Hargeyso Daahir Calasow wax ka sii. Haddaa Cigalaholeyo raadiyaasha aniga iisoo fariisan, xoolihii Daahir Calasow waa ka qarsatay, wax ka dhib, wallaahi lagaaga harin. Cigaloolayow dhaqaalihii oo kaarka uu xoqanaya Daahir Calasow uu rabay inuu ilaa Hargeysa soo marsado oo laga diido liya Daahir Calasow nooma imaan karo, oo asxaan weliba weyn u sameeyeen, intay aamusaan Daahir Calasow inay xiraana u darnaan lahayd mogta, laakiin asxaan weyn u sameeyeen, Daahir ha naga joogaa layidhi, ma rabna Daahir ha naga joogaa layidhi. Cigalaholow barnaamijkan ragna waxbay curiyaan, ragna ragga wax curiyey raacaan. Barnaamijkan Daahir Calasow waa curiyey, adigana waa kusoo dhexdhacday. Cigalaholow, Irir Samaale hadda ka hor adoo ku dhawaaqayo raadiyaasha usoo fadhiisanaya laguma arki jirin. Ha Muqdishoyaa ka hadli jirta, si fiicanaana kula socon. Barnaamijku Daahir Calasow curiyey iyo cunuga hebel saajina aad ku dhexdhacday, lacagtii aad ka soo aruursa meesha keena. Soo dhowow. Marka Daahir Calasow aan qodob leeyahay. Daahir Calasow waxaa weeye asaga ruuxiisa sida wax loo xoqduu yaqaanaa, qadiyaduhu ka hadlo qalbiga kama aha, wuuna ku shaqaysan jira, kama aha qalbiga. Wuuna daalay, wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay. Qofka biniaadanka intuu nool yahay Hadalkii lagu talagala ka badan oo hadla Daahir Calasow meel kastiina uga jirtaa. Hadda ka hor nin saaxiibkii oo Bayl la yidhaahdo South Africa isla joogi jirnay aa ilkahaas goosaha ka xanuunsaday, qaadkuna aad u cuni jiray. Dakhtaraan geynay, nin Hindiyaan u geynay, ilkihiisuu fiirshay, wuxuu yidhi, "Ninkan what he's doing, muxuu samayn jiray? What he's doing, muxuu ruugi jiru?" Yiri, cuni jiray. Sababaan niri. Wuxuu yidhi, qof 2000 oo sano jira ilkihiisa camal waayuu yidhi, say u shaqeeyeen, micnaha xawaarahay sameeyeen, 2000 oo sano aa lagu qiyaasi karaa ilkahan inay jiraan oo micnaha intaas shaqaynayeen camal. Umaana sheegin. Marka waxaan ku niri koltu wax culture-aha cunnaa oo annaka dhaqankanaga ahaan cunnaa, marka waxaas weeyaan u malaynaya. Inteed cuni kartiinaysaana waxaa laga yaaba 4 laatan saac inaan ruugno, waa qaadka de dambay ilkihiisa xawaarihiisa inta dheereeyeen oo dheereeyeen oo dheereeyeen carradii dhammaa jiireen. Marka Daahir Calasow wuu hadlay oo hadlay oo hadlay oo hadlay oo hadlay oo hadlay, hadalkiisi inuu dhammaadaama u malaynaa. Social media inuu ku daala. Wuxuu jecel yahay Daahir Calasow meel laga buuqaya inuu yimaado, laysku caayo, ee wixii la rabaa la dhaho. Isagoo hadduu wax ka yidhahdana markaas uu wax ka yidhahda, haddii kale inta dhegeysta uu ka tago. He don't care about Daahir Calasow. Haddii la caayo, haddii la ammaano, iidaasuu ku hayaa wixiisa asagu, wixii markaas maskaxiisa ku jiro u socda. Ma aqaan anugu waxaan isiri Africa oo ku noqnoqday meesha la yidhaha Afrikana. Anugu xoogaa dhowr iyo toban sanaan joogay Africa. Waa la isku galaa. Sixir waxaa jira Africa oo dadka adoo nool laguu jeedo, adoo caafimaad qaba laguu jeedo, adoo socda laguu jeedo, adoo sidaad u sheekeynaya laguu jeedo, laakiin waxyaalaha kaloo dhan lagaa fariisinayo, wax badanaa lagaa fariisinaya. Anugu kaasaan u maleeyay Daahir, laakiin Xamar uu joogaa, inuu isquraan saara ma rabo. Daahir hadduu uu ahaan lahaa nin karti iyo adkaysima leh, waxyaalaha uu curiyo Soomaaliya oo dhanaa ka tanaandi lahayd oo ku dhergi lahayd. Male kartidii iyo adkaysigii. Wax haduudu wax curinayaa Daahir, barnaamijuu keenayaa daqiiqad. Barnaamijkiisa markuu suuqa galo oo la is yiraa Daahir waa ku dhergayaa, asagaa laadaya oo kaa Cigalahoolaya. Asagu maanta isku haystaan raadiyaasha, telefishinada. Cigalahoolaya inuu leeyahay Daahir boqor maaha, Daahirna uu leeyahay anugu maana wakiilana meesha wafdigaan ku daray xubinka midoob. Ilaahu gala badbaadi niman. Walaa Cigalahoolay, lacagta ninka wax ka sii. Kaftan maahan, cayaar maahan. Ninka waxbuu kuu diray, xoogaa in laguu soo dhiibana waa la ii sheega aniga. Hoteelkii Ambasador markaad deganaydeen lacag 30,000-aa laguu keenay markaa soo ambabaxayseen. Daahir wuxuu lahaa dee markaa dadka kale shaqaalaha wixiisa kale si 10,000 iyo 10,000 idinkaa kale lahaa, shaqaalahana maaragta in la socday, inta in la socdana 10,000 ay lahayd. Wax kasii lacagta Ciga la holay. Wixii oo dhan aan rabtaa inaa ilaa iyo Ruwanda iyo aa ku tagtay Uganda iyo oo Irir Soomaaliya, meeshaas Irir Somaaliya degan anugu aqoona u leeyahay. Burundi iyo Uganda haddaad tiraahdo, tiraa Irir Soomaaliya, way kugu soo yaacayaan, lacag badanna waa ka helaysaa. Meeshay lacagtu kaa jirtana maantaan kuu sheegaa. Ugando iyo Ruwanda iyo Burundi iyo nimankan la yidhaahdo Sa'iir, nimanka la isku yidhahdo dhan waxay aaminsan yihiin asalkoodii hore inay Dir ahaayeen. Nimankaas u tag, lacagta ka soo qaada Cigaloolayo. Maanta baaq fiicanaan ku siiyey.